Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligani waxa ay ka wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa abid deegaano ka mid a kuwa Puntland, gaar ahaan dhanka gobolka Mudug. Waxaana moodaa in si dhaqso ah loo doonaya in loo dardargeliyo hadalladii ka soo baxay Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ee ay ku sheegeen in deegaanada Puntland ay qasab tahay in markaasi ciidamada laga qoro, islamarkaana mushaaraadkooda dib loogu soo celiyo. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo tallaabo culus qaaday, islamarkaana doonaya inuu ka hortago damaca dowladda dhexe ay ku doonayso in deegaano ka mid a kuwa Puntland ay ku qabsato, sidoo kalena lagu kala furfuro ciidamada kala gedisan ee markaasi Puntland. Qaar ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxa ay gaareen deegaano ka mid ah kuwa markaasi Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo deegaano hoos imaada, waxaana markaasi ay ku guulaysteen in ay gacanta ku dhigaan ciidamo maleeshiya beeleed ah oo aad u tiro badnaa, sidoo kalena gaaraya 250, in ay sheegeen in lagu wareejiyey, sidoo kalena ay qaramaynayaan mushaarka dowladda Puntlandna markaasi ay u qori doonaan. Haddaba xilligani loolan adag ayaa markaasi ka socda deegaano ka mid a kuwa Puntland. Dowladda dhexe waxaa ka go'an in gebi ahaanba nidaamka Siciid Cabdulaahi Deni laga tuuro meesha, islamarkaana shakhsiyaad calooshood u shaqaystayaalaha oo Villa Soomaaliya ay wadato la geeyo xukunka markaasi Puntland. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn ula socda dhaqdhaqaaqyada iyo faragelinta iyo goob kasta oo markaasi ay dowladdu tallaabo ka qaado ayaa markaasi ka hortegaya, feejignaan dheeraad ahna ka muujinaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale waxa uu markaasi dib u habayn deg deg ah ku sameeyey oo xilalka uu ka qaaday agaasimayaasha iyo sidoo kale howlwadeennada telefishinka dowladda Puntland iyo sidoo kale raadiyaha, isaga oo sidoo kale xubno kale oo u arka inay u qalmaan jihaynta bulshada markaasi reer Puntland u magacaabay. Hase yeeshee arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay istiraatiijiyad cusub oo Siciid Cabdulaahi Deni markani uu doonayo inuu ku difaacdo deegaanada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaalka markaasi Puntland, damaca dowladda dhexe iyo weliba suurtagalnimada ah in dowladda dhexe markaasi ay ku duusho deegaano ka mid a kuwa Puntland, iyada oo sidoo kale la sheegaya in ciidamadii ugu badnaa ee loogu talagalay dhowaan in Qoorqoor markaasi lagu weeraro oo dhanka Galmudug ah haatan loo wareejinaya dhanka gobolka Mudug iyo deegaano hoos imaada degmada Gaalkacyo ee dhanka Puntland. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gadhan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa abid ayaa dowladda dhexe xilligani ay ka wadaa deegaano ka mid ah kuwa Puntland, gaar ahaan dhanka gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaano hoos imaada degmada Gaalkacyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay kaga dhabaynaysaa wax walba oo markaasi ay dhowaan sheegtay, iyada oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee xilgaarsiinta uu dhowaan sheegay in cidna aan loo daba fadhiisan doonin mushaarsiinta ciidamada Puntland, sidoo kalena uu sheegay in isaga uu matalo. Haddaba hadalladii ugu adkaa abid ayaa dhowaan Xamse Cabdi Barre uu adeegsaday madaxda Puntland, isaga oo markaasi sheegay in ay qasab tahay in markaasi ciidamada taageera dhaqaale iyo sidoo kale mushaaraadkooda dib loogu celiyo. Haddaba qaar ka tirsan wasiirada dowladda Puntland ayaa markaasi gaadhay gobolka Mudug, iyaga oo booqday deegaan la yidhaahdo Samansabdo si ay markaasi ugu kuurgalaan xaaladda deegaanka, sidoo kalena ay gaarsiiyaan adeegyada dowladda. Intaasi kadib mas-uuliyiinta dowladda Puntland waxa ay beesha Nuux Ibraahim Nuux Jibraahiil ku wareejiyeen ciidan beeleed ku sugnaa deegaanka oo markaasi sanadadii u dambeysay ay gacanta ku haysteen ama iyagu markaasi ay taageeri jireen ama ay ka taageeri jireen dhanka dhaqaalaha iyo mushaaraadkooda. Wasiiradan iyo mas-uuliyiintan ka socda dhanka dowladda Puntland ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ciidamadaasi iyagu ay si rasmi ah u qaramaynayaan oo haatan ay ka mid yihiin ciidamada difaaca markaasi dowladda Puntland, wixii mushaar ama xaq iyo xuquuq ah oo ay leeyihiinna markaasi dowladda Puntland ay kafaalo qaadayso oo rasmi ay u hoostegayaan. Haddaba arrintan ayaa ka dhigan in tallaabo culus ay qaaday dowladda Puntland oo kaga hortegaysa damaca dowladda dhexe iyo fursadaha markaasi dowladdu ay ka helayso deegaanada dhanka gobolka Mudug.
Iyo maleeshiya beeleedyada markaasi ay doonayaan inay u adeegsadaan burburka Puntland. Haddaba taasi waa ay ku guulaysteen oo Siciid Cabdulaahi Deni si dhow ayuu ula socdaa dhaqdhaqaaqyada dowladda dhexe ay ka wada dhanka gobolka Mudug. Hase yeeshee, ujeedka ugu weyn dowladda dhexe waxa ay tahay in gobolka Nugaal iyo sidoo kale magaalada Garaweba maalin dhow markaasi dagaal uu ka dhaco, laakiin taasi waxa uu Deni isku dayayaa inuu ka hortago, iyadoo Jimcaale Takar markaasi uu doonaya in deegaanada gobolka Nugaal uu xoog ku galo, isagoo weliba dhanka markaasi waqooyi bari ka soo gelaya. Intaasi kadib, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta soo saaray wareegto rasmi ah oo markaasi uu xilalka kaga xayuubiyey howlwadeennada iyo agaasimihii guud ee telefishinka dowladda Puntland iyo sidoo kale raadiyahaba. Waxa uuna markaasi garwaaqsaday ama uu ogaaday in bulshada raggani aysan ahayn kuwa jihayn kara xilligani xaaladda xasaasiga lagu jiro. Waxa uu markaasi xilka ka qaaday agaasimihii iyo sidoo kale qaar ka mid ah howlwadeennada. Waxaana lagu yidhi warqadan uu soo saaray sida tan: marka uu arkay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, ku tixgeliyey baahida loo qabo dardargelinta, dib u habaynta iyo tayeynta maamulka TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, marka uu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxa uu xeeriyey: Kow, waxaa Cali Cabdi Cali Faarax laga qaaday xilka agaasimaha guud ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Labo, waxaa Daahir Cabdulqaadir Axmed Aflow laga qaaday xilkii agaasime ku-xigeenka TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Saddex, waxaa si kumeel gaar ah loogu magacaabay maamulka TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland Bile Maxamuud Axmed Qabowsade, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka dowladda Puntland. Iyo qodobka afraad ee ugu dambeeya oo ah xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa marka uu madaxweynuhu saxiixo, waa uuna saxiixay. Horey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu isku shaandhayn iyo xilka bedelid oo ugu sameeyey qaar ka mid ah hay-adaha ammaanka booliiska ee dhanka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe, isagoo markaasi uga gol lahaa in la dardargeliyo ilaalinta amniga, iyada oo taasi ay ku tusinayso in Siciid Cabdulaahi Deni uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada iyo damaca dowladda dhexe ay ku doonayso in Puntland dagaalla ay ka furto. Haddaba waxaan jeclahay muuqaalkan inaan kusoo gebagabayno khudbaddii ugu dambeysay ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo fariintii hanjabaadahayd iyo habeenkii 1da Luulyo oo u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud.
Runtii, inkastoon isku hambalyaynayno, haddana 1da Luuliyo inaan xusno waajib bay nagu tahay. Haddana laakiin waa maalin farxaddeedu ay naaqis tahay. Saaad og tihiin, 35kii sane ee u dambeeyey wuxuu dadka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayeen khilaafaad siyaasadeed oo ka soo gaaray burburkii dowladdii dhexe ee 91kii, taasoo runtii laga soo maray duruufo kala duwan oo adag, dalkii Soomaaliya la oran jirayna hadda gelisay xaalad hubanti la'aana. Maraaxil kala duwan buu dalkan soo maray. Midnimadiisii baa dhaawaca, hay-adihii dowladda Soomaaliyeed baan dhammaystirmin, dowladnimadii dhiigga iyo dheecaanka iyo dhaqaalaha badan uu soo galay oo gumaystaha looga xoreeyey dalka Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer naawilayeen ayaa waxaa galay nuqsaan. Arrintaas waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ku baraarugaan. Dadka reer Puntland waa dad ku suntanaa xorriyaddii, halgankii dheeraa ee la soo galay, aasaaskii dowlad Soomaaliyeed, dhismihii calanka iyo calansaarkii Soomaaliya. Waa taariikh ku suntan taariikhda Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay wada qirayaan. Dadka reer Puntland burburkaa kadib waxay wakhti badan geliyeen sidii mar labaad loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo sal adag. Waxaad ogtihiin dowladda federaalka ah Ee lagu soo yagleelay Imbigaati 2004-tii, oo ah midda maanta qor isku dhiibkiisu uu shaqaynaysay, kaalinta iyo doorka ay ku lahaayeen reer Puntland iyo meesha ay maanta soo gaartay. Puntland mar walba waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, mar walba waxay u taagan tahay qarannimo Soomaaliyeed, mar walba waxay naawilaysaa shacab Soomaaliyeed oo deggan oo baraarsan oo horumarsan. Waxaa nasiib darro ah inaan weli dowladnimada Soomaaliyeed ay la dhutinayso aragti gaabnaan siyaasadeed iyo damac ashkhaaseed iyo kooxeed. Arrintaas runtii waxay u baahan tahay in si dhug leh loo ogaado. Waxyaabaha runtii nasiib darrada ah waxa weeye ka soo doogiddii marxaladdaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay u fadhiyeen inay maanta halis ku jirto. Waxaa la laalay oo lagu tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaa dhaawac loo geystay nidaamkii federaaliga ahaa. Waxaa sidii la rabo laga yeelay hay-adihii dowladda. Waxaa takrifal lagu sameeyey ciidankii dowladda iyo ku dhaqankiisa. Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3-dii 4-tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah, runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudullood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabatay weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin, ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya. Haddaa istiraahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay, ogaada. Arrintaas arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitalisnimo dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballan qaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga, Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen. Waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayin. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leennaha way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahayno. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh madaxweynihii hore iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan. Cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin, waa dad dimuqraadiya, dad laysjujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado. Waynu garanaynaayo, waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin. Cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan inii sheegayaa midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaanu mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa. Ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idin ka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku hadli jirta waa taqaannaa, calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.